Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in mucaaradka loo ogol yahay keliya mudaharaad aan hubaysnayn.
Mucaaradka oo loo cayimay goobaha ay tahay berri inay banaanbaxyada ku qabtaan, xilli laga cabsi qabo gacanka hadal dhexmara ciidamada dowladda iyo xubnaha mucaaridka.
Xildhibaanada mucaaradka ah oo sheegay inaysan ogolaan doonin in dowladda ay u cayimto goobaha ay ku banaanbaxayaan.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda.
Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo mar kale la sheegay inuu wajahayo caqabado dhaqaale oo sii kordhaya.
Xiriirka kubadda cagta adduunka oo ansixiyey sharciyo cusub oo dhaqan galaya koobka adduunka ee sanadkan 2026 ka qabsoomaya dalal ka mida qaaradda Ameerika.
Madaxweynaha Kenya oo sheegay in xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay u xiran yihiin sababo la xiriira amni darro iyo mid siyaasadeeda.
In ka badan 20 ruux oo ku geeriyootay dab ka kacay hotel ku yaala New Delhi.
Iyo Iiraan oo weerar ku qaaday saldhigyo Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe.
Isticmaal adeega ku dhan oo hel 24 saac ku hadal internet iyo daawashada IPTV oo aan xaddi lahayn, ama ku shubo $18 oo hel bil dhan ku hadal internet iyo daawashada IPTV oo aan dhammaad lahayn. Hayse weliga Hormuud Telecom. Faskalinoma waxay ku fiican tahay dhaqista dharka, dhulka iyo maacuunta. Farahana qurux mooye, qolofta kama qaado. Faskalinomo.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Arbaco, taarikhda waxay ku aaseysan tahay 3da bisha Juun sanadka 2026. Warka duur uu soo saaray Cabdinaasir Wadajir waxaa duurkan idinkugu akhrin doona anigoo Cabdixii Siciid Beereed iyo isla Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho markaasi ka taagan xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo markaasi u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo doonaya mucaaradka in maalinta beritaha Muqdisho ay ka qabtaan ama ay ku dhigaan banaanbax ay dowladda kaga soo horjeedaan, iyadoona dhinac kale dowladda ee shaaca ka qaaday in mucaaradka loo ogol yahay keliya in mudaharaad aan hubaysanin ay markaasi taageerayaashooda ay kula hadlaan goobo markaasi ay dowladdu shaaca ka qaaday in mucaaradka ay ku banaanbaxaan oo keliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo la hadlay warbaahinta ayaa caddeeyey mowqifka dowladda ee ku aadan dibadbaxyada la filayo in maalinta beritaan mucaaradka ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Yabo ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ogoshahay mudaharaadka, balse loo qorsheeyey saddex goobood oo aan la shaacin magacyadooda, kuwaas uu tilmaamay in mucaaradka ay kula hadli karaan taageerayaashooda. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale xusay inaan hub la ogoleen, islamarkaana dowladdu iyadoo xaqiijinayso amniga madaxdii hore iyo shacabka soo banaanbaxaya, sida uu hadalku u dhigay.
Hadda xalay hameen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladdu. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu banaanbixi karaa. Waa la cayimay saddex maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaana loo diidan yahay, banaanbixii dowladdu waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxaayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay u soo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeya bulshoy, banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba, fawdana ha ogolaanina. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaaladan gadaal ha u celinina, gadaal ha u celinina.
Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka uu tilmaamay in sidii loogu talagalay ay u socdaan, isagoona tusaale u soo qaatay doorashada Koonfur Galbeed ee loo balansan yahay 10-ka bishan Juun.
Dowladduna sideeda wadahadal ma diidana, maalin kastuu furan yahay wadahadalku iyo wadaxaajoodku. Dalkan waa socday, waa dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqa qof iyo coda. Waa aragteen bisha 10-keeda ayaa Baydhaba lagu ballansan yahay, doorashaa ka dhacday. Magaalooyinka kalena waa loo socdaa, magaaladanay doorasho ka dhacday. Waxaasoo dhan amniyay ku timid.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli mucaaradka ay dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyagoona isku kala qeybiyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka bilaabeen abaabulka dibadbaxooda, islamarkaana ay doonayaan in maalinta berita ah ay soo wada baxaan.
Xildhibaanada mucaaridka ee kasoo horjeeda xukuumadda ayaa waxay sheegeen in mucaaradka aan loo cayimi karin goobo gaar ah.
Oo ay ku qabanayaan banaanbaxooda. Xubno ka mid ah xildhibaanada mucaaridka ee taabacsan siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in horeba ay u qorsheeyeen banaanbaxa 4ta Juun oo berri ku beegan, islamarkaana aysan jirin cid u cayimi karta goob gaar ah oo ay banaanbaxyada markaa ku dhigayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada mucaaridka ah ee kasoo horjeeda xukuumadda taabacsanna mucaaradka ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in goobo gaar ah ay dowladdu u astayso xubnaha mucaaridka banaanbaxyada ay qorsheynayaan inay markaa maalinta beriya ka dhigaan Muqdisho. Mar wax laga weydiiyey in markaa meelo gaar ah ay ku dhigi doonaan, waxay sheegeen inaysan jirin meel gaar ah oo loo qoondeeyey oo ay aqbalayaan amaba ay dowladdu u tilmaantay, ayna xor u yihiin halka ay dibadbaxa ku dhigayaan. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay.
Anagu wax ciidan kordhiga ma aan arkin. Ma aqaana inaad banaanka adiga hadda kusoo aragtay, laakiin anigu si ammaan ah ayaan u joognaa, waxaana ka shaqeeyo haynaa ina amniga muxuu ahaa lagu dadaalo in nabad ay noqoto. Wax ciidamo oo haddana kor joogana anagu maya, waxaas waa been iyo barobagandada waaye. Annaga wax aan muxuu ahay aan colaad hurinayna ma laha. Mudaharaadka berri waaye, mudaharaadkaas si nabad ah noogu dhacayaa. Waxaas war saxe ma aha. Ma aqaan in wixii safaaradda meesha stationka ahaa sooneeda ay ka xiran tahay, laakiin haddadaan aan soo maray dhulkaas wax ciidan ahoo
Ma jiraan meelo khaasaad u qoondayseen banaanbaxyada?
Banaanbaxa dhul badanaa loo qoonday. Maya, annaga horeyaa loo sheegay, shiiqana waa sheegay, muxuu ahay madaxweynihii hore, meel noola xadidaaya oo Ilaahay uuntay oo aan ogolnahay in noola xadido ma jiraan.
In wax laydiin sheega uma baahnidin, soo arkay wix carrada ka jira, haddaba waadna arkaysa. Kuma jirno banaanbax nabadeed oo dastuuri ayaa la qorsheeyey, kaasaana qorshuhu yahay in la qabto haddii ala. Khayr baan rajaynaynaa insha Allah waddankuna inuu sharciga kusoo laabto, sharcigu shaqeeyo, dowladnimadu shaqayso, wax heshiis lagu yahayna waddankan ay ka dhacaan haddii alla yidhaaho. Qolooyinka yidhi baa la weydiinaya, annaga hadda arrintaas kuma jirno. Banaanbax nabadeed oo dastuuri ayaa la qorsheeyey, kaasaana qorshuhu yahay in la qabto haddii alla.
Si walbaba haatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ayaa waxay magaalada Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ku aadan inay taabageliyaan ballanqaadkoodii ahaa in 4ta Juun ay ka dhigaan dibadbaxyo magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ku eedeeyeen inuu idlaaday muddaxileedkeedii sharciga ahaa, walow xukuumaddu ay ku doodeyso in dastuurkii labada aqal ee baarlamaanku ay meel mariyeen horaantii bishii Maarj ee sanadkan inuu dhigayo in hay'adaha dastuuriga ee dowladda ay muddo sanada u harsan tahay oo muddaxileedka dowladdu uu yahay muddo 5 sano ah, iyadoo laga cabsi qabo in mucaaridka abaabulkooda uu isku bedelo gacanka hadal, ciidamada dowladduna laftirkoodu ay markaa sameeyaan waxyaabo keeni kara isku dhacdhex mara ciidamada iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ciidamada taabacsan.
Dhinaca kalena, shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee markaasi magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka ay ka bilaabeen, iyadoona dowladdu ay si adag uga soo horjeedo in banaanbax hubeysan magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Waa kan Daahir Abshir Xasan.
Xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaana wax ka weydiinay ra'yigooda ku aadan bal xal aan xabad ahayn in lagu dhammayn karo khilaafka iminka ka dhex taagan mucaaradka iyo dowladda. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ah ee mikrofoonka KNN la dhex qaadnay ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay dulqaad sameyso, islamarkaana xubnaha mucaaradka ay kala heshiiso nooca doorasho iyagoo ay doonayaan, halka qaar ka midna ay kasoo horjeesteen, sheegeen in dadka shacabka ahi ay u madax bannaan yihiin inay qabsadaan banaanbax dastuuriya oo sharcigu ogol yahay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka ah eenu la hadalnay.
Nabadgelyaan horta haysanaa. Nabadgelyada aan haysan mid soo koobi kara maaha. Berrina waxaa la sheegaa qalalaasi aan yareen. Aniga waxaan leeyahay horta dowladda horta jiljilaa waxba kuma leh. Dowladda waa inay ka hortagtaa balaayada soo socota. Ninkii dhibaato wadoo dhan gurigiisa looga tagay. Xal waa ogeeda waa soo dhaaftay, xoogay taagan tahay, soo ma? Nin kastaba gurigiisa looga taga. Amniga waa in qalqal asgel. Ciidanka military, boolis, xataa kuwa ulaha wato jididka taagan waa inay shaqada howlgalaan. Meeshaan dhiig badan oo soo daata. Nimanka mucaaradka waxaan leeyahay dhibaatadii aan soo marnay iyo qaraxii iyo jidgooyadii iyo dhibaatadii aan soo marnay ay hadda nagu celinayeen. Hore inaan u socnaan rabnaa mugu inaan gadaal u soconno ma rabno.
Walaalow, waxaan leeyahay nimankan si nabaha laga hortaga, ha nagala qabto.
Oo xalka waa soo dhammaaday, waxa last game ay taagan tahay. Hadda waxaa soo maray waddada dabka iskuiska Barkaara ka imaato, waddada dhan waa xiran tahay. Marka wax yarisa ay mucaaradku sameeyaa, shacabka ay dowladdu ku celbaxdaa. Hadda meelaha marnaa waynay, waddadaas dhan waa go'anta oo laisku hor fadhiyaa. Xamarna waxaa umalaysaa inay furin dagaal ay noqota umalaysaa hadda, ma fahantay? Jidka waxaa laga celiyay dabka iskuiska Barkaara inta udhexaysa waa laga ceshay, waa xiran tahay. Ciidamada nabadsuugta iyo harmacda way xiran tahay. Marka magaaladii waxaa umalaysaa jawi ka duwan inay ku jirtaa umalaysaa, ma fahantay?
Maanta caqabad weynaa ka jirta magaalada Muqdisho. Shalay waddadan marto isgoyska Dabka ilaa Bakaaraha waa ku shaqaysanaynay, waa naga xidhanta. Xasan Cali Khayre wuxuu galay xalay guriga Jacfar oo ciidamo dhigtay. Waddadii waa naga xidhantaha, asigii ciidanka dowladda isku hor fadhiya. Marnaada Sheekh Shariif waxaa la galay. Maanta xeebta Liido looma dalxiis tegi karo, waddada lama mari karo. Waxaan u sheegaa odayaasha mucaaradka, waxay la baxeen Madasha Mustaqbalka iyo Aayaha Soomaaliya. Waxaase maanta ii muuqata madasha aayaxumada iyo mugdiga ee baaba'a Soomaaliya inay tahay. Isu socodka gaadiidka waa xihan yahay, dad xamaalataha waddada mari jiray waa ka xihan yahay. Qofta idoo foole lagu soo qaaday ku dhiig baxday ku dhimata, ama qofta idoo sakaraadlaysa ku dhimata, iyo meeshaas wixii ka dhaca mas'uuliyadda idaa qaadaya. Hubay aruursay u hayaan dalka amni waaye. Markaad burbur hoos ka soo bilaabi leedana, maanta meeshay joogta inaad horuga sii wadatiina wanaagsan.
Kale nimankan oo dhahay mataqaana amba kursi aan helayna amba mataqaanaa dagaalaan bilaabayna ku hayo, hooyadooda iyo aabbahooda iyo ilmahooda meesha ma joogaan. Habad hadday bilaawdo, diyaarahay raacaan, boorsadooda ay qaadanay, waddanka waa iskaga tagayaan. Marka waa ku dhimanaya dadka Soomaaliyeed, mase askari ha sheegto mase shacabka habad buuftada ku dhaca ha ahaade, iyaga ma dhimanayaan, diyaarahay raacayaan. Waxaan leeyahay amnigiina waa haystiin, amnigiina ka taadira, amnigiina ilaashada.
Si kastaba haatee, weli waxaa taagan xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, iyadoo xubnaha mucaaradkuna maalintii beriya ay qorsheynayaan inay qabtaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM magaciisa la soo gaabiyo ayaa waxay mar kale sheegeen inay wajahayaan caqabado dhaqaale, kuwaasi oo keeni kara in howlgalku sidii la rabay aanu u socon. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Hay'adda cilmi baarista nabadda Stockholm SIPRI ayaa ka digtay howlgallada nabad ilaalinta ee caalamiga ah oo ay ku jiraan midda Soomaaliya AUSSOM ay wajahayaan qalalaase aan horey loo arag, kuwaasoo ay sabab u yihiin loolanka quwadaha waaweyn ee ismariwaaga siyaasadeed iyo dhaqaale yarida baahsan. Warbixin cusub oo ay SIPRI soo saartay ka hor maalinta caalamiga ah ee ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee 29-ka Mey ayaa muujinaysa in tirada ciidamada iyo shaqaalaha ku jira howlgallada nabad ilaalinta ay hoos uga dhacday 78,633 dhammaadkii sanadkii tegay ee 2025-kii, taasoo hoos u dhac dhan 17% marka la eego sanadkii ka horreeyay, islamarkaana ah heerkii ugu hooseeyey ee la diiwaan geliyey muddo ka badan rubac qarni. Hay'addu waxay ka digtay haddii ay isbedeladan sii socdaan, hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay ay wajihi karaan in si weyn loo gaaro doorkooda ku aadan maareynta colaadaha caalamka. Warbixintu waxay xustay in sanadkii 2025-kii la bilaabay howlgallada taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, kaasoo bedelay howlgalkii ku-meel gaarka ahaa ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Howlgalkan cusub ayaa sidoo kale lagu daray ciidan ka socda Masar xilli ay jireen xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland sanadkii 2024-kii ee ku saabsanaa marinbadeed.
Madaxweynaha Kenya William Ruutona waxa uu tilmaamay in xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya uu u xiran yahay sababo la xiriira ammaanka iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo ay tahay in laga gudbo si markaasi dib loogu furo. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu sii xirnaan doono ilaa laga helo, buu yidhi, xal waara oo lagu dheelitiri karo amniga iyo ganacsiga. Siduu hadalkuu dhigay waraysi uu siiyey saxafiyiin ka tirsan waqooyiga Kenya ayuu Ruto ku sheegay in dib u furista xadka ay caqabad ay ku yihiin arrimo amni, khasaare dhaqaale oo ka dhashay ilaalinta xuduudda iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa jira dheelitir adag oo u dhexeeya amniga iyo ganacsiga, waana in labaduba la ilaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya, isagoo xusay in dowladiisa ay ku bixisay qarash badan sugidda amniga xadka iyo howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Ruto ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamo Kenyaana ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya si ay qayb uga qaataan la dagaalanka kooxaha argagixisada, Taasi uu sheegay inay qayb ka tahay sugidda amniga dalka Kenya. Madaxweynaha wuxuu intaa ku daray in aan weli la helin hanaan degan oo markaasi maaliyadeed oo ay taageerayaan beesha caalamka si loo sii wado, buu yidhi, howlaha amniga Soomaaliya, taas uu sheegay inay dib u dhigtay qorshihii dib u furista xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Sidoo kale wuxuu xusay in kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya ay adkeysay dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo wada shaqeynta gobolka.
Waa tahay saaxiibayaal, markana haddii aanu eegno xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa waxa ay soo saareen sharciyo cusub oo dhaqan galaya koobka adduunka 2026 oo lagu wado sanadkan in ay si wadajira u martigeliyaan bishan aynu ku guda jirno bartamaheeda dalalka Mareykanka, Canada iyo sidoo kale Mexico. Waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa ka waramaya.
Hay-adda dejisa sharciyada kubadda cagta ee koobka adduunka ayaa si rasmi u ansixisay sharciyo cusub oo lagu dabaqi doono tartanka 2026 ee FIFA World Cupka, kaas oo ka furmaya dalalka Mareykanka, Canada, Mexico. Isbedeladan ayaa lagu sheegay kuwo loogu talagalay dardargelinta ciyaarta iyo sidoo kaleeto yareynta waqti luminta. Sharciyada cusub waxaa ka mid ah tirin 5 ilbiriqsi ah oo lagu dabaqi doono tuurista kubadda iyo sidoo kale laadadka goolka marka la ogaado dib u dhaca ulakaca. Sidoo kale ciyaaryahanka la bedelayo waxaa lagu waajibiyey inuu garoonka ka baxo 10 ilbiriqsi gudahooda, halka ciyaaryahanka lagu daweeyo garoonka dhexdiisana loogu baahan doono inuu banaanka joogo 1 daqiiqo ka hor inta uusan dib ugu soo laaban ciyaarta. Dhan kaleetana FIFA ayaa ballaarisay awoodaha nidaamka ee VAR-ka ama VAR-ka loo yaqaano, iyadoo loo ogolaanayo in dib loogu eego qaladaadka la xiriira jaalaha labaad iyo sidoo kale sababaha casaanka iyo koornooyinkaba si qaldan loo bixiyo. Waxaa kale oo aada loo adkeeyey tallaabooyinka ka dhanka ah iyo sidoo kale dhaqamada anshax xumada ah, iyadoo ciyaaryahanka afkiisa qariyo xilli uu muran uu ku jiro ama iska horimaad uu socdo in uu muteysan karo kaarka casaanka ah, sida FIFA ay shaaca ka qaaday. Mas-uuliyiinta FIFA ayaa sheegtay in sharciyadan cusub ay kor u qaadi doonaan hufnaanta garsoorka, xawaaraha ciyaarta iyo sidoo kale waayo aragnimada taageerayaasha inta lagu guda jiro koobka adduunka 2026. Xilli koobka adduunka 2026 wax ka yar 8 maalin ay ka harsan tahay, xillina saadaalinta ugu badan la siinayo shan wadan, waa xulka wadanka Spain, Argentine, Portugal iyo sidoo kaleeto Faransiiska ayaa ka mid ah, xilli Brazilna iyaguna ay ka mid yihiin wadamada ugu cadcad ee ku guuleysan karaya koobka adduunka 2026.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Daqiiqado yar kadib, warbaahinta taabacsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa baahiyey warar ku saabsan weerar gantaalo ah oo lagu riday saldhigyada Mareykanka ee Kuweyt. Wakaalada wararka ee Tasniim oo iyaduna sheegtay in weerar lagu qaaday saldhigyada Mareykanka ee Baxrayn, islamarkaana ay sheegtay in ugu yaraan saddex qarax laga maqlay gudaha Kuweyda. Wakaalada waxay sidoo kale ay sheegtay in qarax laga maqlay xeebta jasiiradda ee Qasham la yiraahdo, waxayna qortay in walxaha lasoo tuuray u badan tahay inay ku dhacday xeebta udhexeysa magaalada Zuusa iyo sidoo kale tuulada Masan lagu magacaabo. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Faras ayaa dhankeeda ku dartay in markaasi wadamada digniinaha ay sameeyeen ay ku jirto Sacuudiga, iyadoona markaasi gantaaladu ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi. Ilaa haddana CENTCOM wax jawaaba kamaysan bixin weeraradaasi markaa saldhigyada Mareykanka ee gobolka ama Bariga Dhexe uu ku leeyahay markaa ilaalada kacaanka ama Iiraan ay weeraro ay ku qaadeen.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 21 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib dab qabsaday hotel ku yaala magaalada New Delhi ee caasimada dalka Hindiya, iyadoo dabkan uu noqday kii ugu dhimashada badnaa sanadahan ee markaa lagu arko dalka Hindiya. Dabkan ayaa ka kacay dhismaha loo yaqaano Malviya Nagar oo dhanka koofureed ee magaalada New Delhi ku yaala, iyadoo halkaana ay sidoo kale ku yaaleen goob maqaayada iyo goobo markaa lagu tamashleeyo. Waxaa goobta gaaray kooxaha gurmadka deg deg ah, kuwaasi oo soo saaray meydadka iyo sidoo kale dhaawaca iyo dad kale oo lasoo badbaadiyey oo dabku markaa aanu saameynin. Waxay sheegeen inay haatan baarayaan waxaa sababay dabkan, iyadoo sidoo kale kooxaha gurmadkuna ay goobaha caafimaadka geeyeen dadka dhaawacyadu ay soo gaareen.